Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii Soomaaliyeed, waa qisadii labaad, qisadii aan wadnay laba mideeda teedii labaad waaye. Wiilkii wuxuu dhihi jiray anoo taagni inaan ku sheekeyn jeclahay gabadhaas urkeeda markaas soo qaado, inkastoo wax kastaba calaf yihiin, laakiin haddii sidii la rabo bili-aadan lagama helo. Gabadhii ayadaa shaqeyn jirtay, waataan ay sheegay, ayadaa shaqeyn jirtay. Sariir bay soo gaday wiilka markuu iskoolka dhameynayay. Private uu iskaga jiri jiray, private-ka markuu dhiganayay, yani sariir bay soo gaday. Markaasaan weydiinay, "Sariirtan maxay tahay?" Markaan dhahna, waxay tiri, "Waa aqalgali rabnaa ani hebel." Haddii iskoolkii baa u dhammaaday wiilkii. Marka saas ayada saas bay rabtay inay yani aroosaan oo markaas isla degaan bay rabtay oo reerkii iyo wixii loo sheego. Marka wiilkii meeshuu joogo waa kasoo tagay, magaalo kale u imaaday, shaquu ka helay. Gabadhii meeshiiba uu yani ku furay. Gabadhii markay kala tageen, haddii arrintii way ka xumaatay, walaalkiis bay u yeertay, saan baa ay qabsatay dhahday. Haddii wuxuu dhahay, "Walaalay, ani maxaan ka qaban karaa haddii adinkaa isqariseen, adaa isqarisay, waad isxumaysuu," dhahay, "saas lama rabin." Marka wiilasha waxaan leeyahay, wiilal fiican baa jira, maasha Allah, Allah noo barakeeya. Haddii wixii saas sameynayana Ilaahay, maxaa la dhihi jiraa, ka badbaadiyo. Yani gabar waa walaashkiin, waa idinla dhalatay. Gabdhaha waa yani waa dhali doontaan, qofkii dhalay wuu dhalay, qofkii kalena haddii haddaa gabar xumaysa, adna waa adigana gabdhahaaga la xumeynaya, tan kula dhalatay iyo tan walaasha iyo tan tu kastay ahaataba. Nin kasta gabadhiisa in la xumeeyo ma jecla. Dee wiilash waxaan ugu digayaa inay gabdhaha ilaaliyaan oy wanaajiyaan. Allah idin wanaajiyo insha Allah. Haddii gabadhii hadda waa la guursaday, nin fiican bay heshay, maasha Allah. Asagana duurkiisu galay, ayadan haddii duurkeeda gashay. Haddii walaalahay subscribe ii dhaha, like ii dhah, haddii halaysoo dhaweeye insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.